Dhalinyarada badankoodu marka laga hadlayo businesska, like, waxa laga yaabaa inuu aaminsan yihiin inuu qofku haysto lacag badan oo mataqaanaa fikirkiyo keliya to wato. Lakin waxaad ogaataa waxa la dhahdo entrepreneurial mindset amba ha fikirka hal abuurnimada ganacsigu inuu ka xeel dheer yahay intaasoo keliyaata. Laba shay baana asaas u ah, oo waxa la dhahdaa creativity-ga iyo waxa la dhahdaa calculationska, yacni waa hal abuurnimada iyo xisaabaadka. Like, tallaabo kastood qaadaysaa waa inay kuu xisaabsan tahay. This is why nu nidhaahno qofka dhalinyarta ganacsiga ku jira waa inuu ahaadaa strategic, waa inuu ahaadaa oo tallaabo kastuu qaadayo ay ahaataa mid qorshaysan. Tan labaad iyadu waxa weeyaan oo creativity, waa hal abuurnimada, inaad la timaado hal abuur cajiiba, in magaranaysa shaygu xataa hadduu businessku hore u jiray aad wax kaga duwanaato suuqo, taqaano unique value propositionkaaga waa maxay, waxaad kaga duwan tahay ganacsiyada kale ee waxa weeyaan kula midka ama kula jaalka ah, waa maxay waxaad kaga duwan tahay. Tani waxay kaa dhigi doontaa qof leh spiritkii loo baahnaa amba ruuxdii loo baahnaa ee hal abuurnimo ee ganacsi. Laakiin haddii aad iska bilowdo uun, haddii aad keliya ta lacag unu haysato uun, haddii aad keliya u haysato inaad fikir haysato, yacni wax si fiican yani u shaqaynaya maaha, kana turjumaya hal abuurnimadaada dhanka ganacsiga. Marka taa ha lagu dadaalo, taa ha lagu baraarugsanaado. Tallaabo kasta ood qaadaysana ha ahaato mid strategic ah oo wax weeyaan xisaabsan, hal abuurnimaduna ay ku laran tahay.